Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maanta shir ku yeeshay xarunta dhexe ee Hargeysa ee xisbiga. Shirka guddida fulinta xisbiga Waddani ayaa maanta ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga Waddani ee Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa guddida warbixin qoto dheer ka siiyey xaaladda siyaasadeed ee dalku galay iyo qorshaha xisbigu ku waajahayo. Xubnaha guddida iyo hoggaanka xisbiga Waddani ayaa falanqayn iyo dood wadaag ka yeeshay sidii dalka looga qaban lahaa doorashada madaxtooyada 13-ka Noofembar 2022. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mawlid Kayse Maxamed Mawlid Qaro ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga Waddani inay kaadhka xafladda habeenka 18-ka Mey ay maalinta berri ah ee Salaasada ay ka qaadan doonaan xarunta xisbiga. Mawlid oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ku boorinayaa shacbi weynaha ku nool caasimadda iyo taageerayaasha xusbiga Waddaniba inay berrito 10-ka subaxnimo, haddii Ilaahay idhaahdo, ay u soo doontaan xarunta xusbiga ee Waddani kaadharkii xafladda xuska quweynta munaasabadda 18-ka Mey ee aynu insha Allahu doonayna inaynu gaar u qabsanno xusbi mucaarad ahaan. Waxaanu ku boorinaynaa dadka taageerayaasha xusbiga Waddani inay berito 10-ka subaxnimo ugu soo hagaagaan kaadharkii ay xafladda kaga qaybgelayaan. Saasaanu ugu boorinaynaa. Waxaa kaloonu u sheegayaa taageerayaasha xusbiga Waddani inay had iyo jeer dadka qaarkood ama cidda kale hadlaysaba ay ka hadlaysa nabadgelyada. Innagu waxaynu ka shaqaynaynaa mar walba nabadgelyada iyo quweynta xusbiga, quweynta munaasabadda 18-ka Mey. Insha Allahu tacaalaa waxay noo ballana berrita 10-ka subaxnimo iyo xarunta xusbiga ah ee xusbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.